Ha israabsato.
Lo iska yeeray socodkee, lufluf cuntoy waan ka wataa, labalabaniga qaadana laacibkabi.
Ha israabsato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walboo dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddii na daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Saaki maxaa inoo wadaa? Saaki alisey inaan videogan duubo maxaa kalifi karaa? Wax aan kasoo yaabo aan soo arki, waxaan rabaa in aa ila yaabtiin. Waxaan kasoo yaabo aan arki, waxaan rabaa inaa ila yaabtiin. Amba yaabe, maxaan kusoo yaabo? Macnaa hees cusub oo la magac baxday Lufluf Cuntooy ayaan maanta miiska noo saaran, ayada ayaan reaction ka bixinaynaa. Heestan yaa soo qaaday? Marka sababta aniga oo la yaabanahay subaxnimo aan halkan usoo fadhiistay, koobkeyga gaxwana aan usoo qaatay, maxay tahay? Su-aasha waxay ka taagan tahay, dacaayad ma aha, xayeysiinna ma aha, xaqiiqada waay. Idinka laftirkiin waa ila yaabi doontiin. Marka hore heeska aan wada daawano, annagoo wada jirnana reaction aan ka bixino siduu dhidhan u yeesha reactionkeena. Haye. Heestan Lufluf Cuntooy ayaa la yidhahdaa magaceeda. Erayada waxaa hal abuuray ama maskaxdiisa ay kasoo go'day abwaan Cabdixamiid Maxamed Cilmi oo aa wada taqaanaa, nin caan ah. Aniga waa kasaa, idinka waa kasiisiin. Haye. Waxaa la xameeyey oo laxanka ku laray alustaad Mustafa Karama ayaa la xameeyey, Fariid oo taqaanaan aan wada naqaano. Haye. Muusiga waxaa ku laray ama garaacay ama ku farayareystay ustaad Mustafa Karama. Heestan sidaan oo dhan laiskugu tegay, ereyada uu hal abuuray Cabdixamiid Maxamed Cilmi, laxankana uu saaray Mustafa Karama, muusigana uu tumay Mustafa Karama, ay ku codaysay ama ay ku luuqeysay fanaanadeena qaaliga ah Laki Xaaji Wacees. Maxay macno iyo muuno iyo ujeedda ay xumbaarsan tahay? Aan wada ogaanay, in la ogaado ay mogtahay wixiin kusoo yaabi naftirkiin inaad ku yaab. Horta koo aan lufluf cuntooy, koo yaabkeyga meeshaas ka bilaawday. Lufluf cuntooy ayuu la yaabkeyga ka bilaawday. Marka ila dhegaysta heesta hadda inoo bilaabanay marka.
Dhici maysa rasaastay, liishka waa ku dheerahay, lilaahiyaa ku dhaartay, libina iiga gaari mahay.
Leeb dhici mayso rasaasteeda, liishka waan ku dheerahay, lilaahi aan ku dhaartay, libin layga gaari maayo. Sniperkan horta shiishkiisa meesuu ku qabtay iyo qoriga sharpshooterka uu wato, yacni meesha uu ku haayo juuqlaay waay, lama soo maraan waay. Macnaha ninkii soo mara dhac xabad way ku taalaa. Sniperkan triangle ayuu toogan doonaa, triangle ayuu toogan doonaa. Triangle markii idin dhahay saddex geesood waay, asaga bartamo uu taagan yahay. Shiishka waa ku dheereeya yiri, shiishka waa ku dheereeyaa. Haye.
Lo iska yeeray socodkee, lufluf cuntoy waan ka wataa, labalabaniga qaadana laacibkabi.
Ha israabsato. Lo iska yeeraysa socodkeeda lagu lahaa lufluf cuntoy waa ka wataa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye, war kaleba uu sii geli karaaye.
Laacib kabiir yaa laacib kabiiraanahaye.
Labalabaniiga qaada maaya, wala laacib kabiiraan ahay.
Ashacku lilah, ashacku lilah. Horta waxbay sideeda banaanbo, qof walba libinta uu gaaray iyo horumarka uu gaaray iyo wax walba uu sameeyey iyo shaksiyadiisa inuu ku faano oo kastoo uu ku faano wax oo jira waaye oo caadi oo normaal ah. Macnaha waa lagu faani karaa. Sheekada waxay taagan tahay ninkii wax isku haayo banaan weyn waa kinaha soo gala. Macnaha ninkii libin iga gaari karo halkan ha yimaada, aniga labalaba makhaati kuley tabaye.
Laxda iyo labadeeda naylurma iigu haya warka laandheera banaan degaanahaye iyo libaax iyo libaaxa leerta jiif.
Sniperka markaan idin dhahay triangle toogan waaye, saddex geesood waaye. Markaan idin dhahay laxda iyo labadeeda hee maku darooyaani lurminiigu lurmi iigu haayaan lenka qaadaa laxda. Hadda ogaada, laxda iyo labadeeda nail lur iiguma hayaan yaa. Haysraabsato shamshuutarkan maaragti meelo badanoo toogan waaya aan ku dhahay. Heesta igu socotaa, igu socotaa. Maxaa loo labaa ladiya waayaye libaaxa leerta jiife. Wallaahi bilaahi warkaan, laakiin laxda iyo lamadeeda yac kan kale maku daroy lurmi igu haayaan la iska dheh. Heesta hees waaya, hees loo fadhiista waay macnaha.
Jabisa liifada waa gaabshaye laciifya laxaadka ogaawe. Laba laba baa layla imaan.
Lagdan ma loola galo laf kaaweyn, liifadda waa gaabiyey, laciifyey lixadkaa ogaw. Heestan tafsiir fara badan iyo in la dhex galo oo la falanqeeyo ma u baahno ama sharaxaad fara badan laga bixiyo. Ujeeddada iyo halka ay taabanayso iyo meesha ay u socoto iyo dhanka xabadda loo ridaya aan shiish kale la gafeynin, ani waa dareensanay, idinka waa dareensantiin, yacni kulligeeni waa dareensannahay. Heestan waktiga hadda ay timid wakti munaasib miyaa? Wakti qurux badan miyaa? Heestan waxay timid xilli oo weli
Saaki waxaa indheega saaray.
Weliba wax badan jiro, wax badan jiro, ay xaaladda weliba ay shaxaf shaxaf iska jirto.
Fariid.
Heesta waa hees kulul. Heestan waa hees kulul aan caadi ahayn. Heestan waa hees kulul aan caadi ahayn. Haye.
Aniga lakiyaanahaye leebar saraa fadhiya lufluf cunto waa lubtaye laamiga aan kugu waraa.
Labac labac maa aniga leela yimaad, aniga lakiyan ee leebar sare aan fadhiyaa ay tiri Fariid.
Fariid.
Waa lis ammaanoyaa, waxna waa la toogahoyaa, aday ku taala.
Laxda iyo labadeeda naylurma iigu haya warka laandheera banaan deganahaya iyo libaax iyo libaaxa leer.
Haysraabsato. Horta heestan waxay timid wakti oo weli xurguf xurguf yar ay jiraan ayay timid. Munaasabadda ay ku timid iyo sababta xilligan loogu soo beegay waa dareemi karnaa. Qaabka ay u socoto wax qarsoon ma ah, wax walba waadix waaye, way ay cad yihiin. Annagana gudaha ma ugaleyno oo farta inta gelina ma dhedhamineyna heesta, waaye waaba macdahayba heestaaba macba macaankeed hora markii shidid macaankeed iyo macneed horaa ka fahmey, macaankeeda iyo macnaheeda hor aa ka fahmeybo. Mar abwaankan Cabdixamiid Maxamed Cilmi runtii siduu u dhisay warka uu u sameeyey hal abuurkiisa erayada Yacni fariid waaya maxuma, aad buu ii cajabiyey. Laxankane waa qurux badan yahay, laxan oo munaasib ku ah ereyada ayaa la saaray, muusiga loo garaacayna leebelkiisa iyo qaabku waa fadhiyaa. Yacni ana way cajibisay siday ugu codaysay ama ay ugu luuqaysay Laki Xaaji Waceesne, qurux kale iyo muuna kale ayuu u yeelay heesta. Sidaasay tahay, heestaan waxay noqon doontaa heestii WhatsAppyada iyo maxaa la dhihi jiray iyo garuubyada iyo laiskugu dirayay ayay noqon doontaa heesta sanadka, heesaha goomaar wixii zamanadan nan lasoo qaaday iyo karbaash heesta ugu horeysa ayay noqon doontaa. Waqtigeeda ayay qaadan doontaa. TikToka, garuubyada, WhatsAppyada hoos ayaa laiskugu dhigi doonaa lufluf cuntoy. Marka raallina iga ahaada heesta i qaaday. Marka muuqaalkaygana ku dheeraan maayo, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan walaalaha khaaliga ah ku xiran channelkayga Dhanaane Media, waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin, waxaan idin leeyahay nabadino inoo kulanto.